Reactionkeena ugu horeeyo waa gabar halkaana. Ilaahay khayr badan ha siiya, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Wax kaloo aan dhihi karna haba yaraatee ma jirto. Aan isla daawana gabadhan. Warnay asxaabay, naagtan xanuunsan waxaa laygu qabtay tan yar geerida horteed iyadaaba dhimatayba. Yacni waxay taagan tahay daraaraha inta dhiman haddii lay oran lahayd xagee ku dhimaysan lahayd, agtaadaan oran lahaa ee hayga dhiman geerida horteed. Macnaha qof sidan u qaawan, abaayo, nolol maa kuu dhiman? Anaga hadda looyo waxaana tustay kasha guriga ii taaloo kale ah sida caadiga ah. TikTok ay soo dhigtay, reaction lagaa bixiyana waa laazim. Otherwise Ilaahay kusoo hanuuniyo, wax kale ku dhihi lahayn ma lahan. But ninka aad u heysaysid ee laga yaabay inuu ku waalay, ee laga yaabay Faarax khasaaru awalba ahaa ee khasaarada ah inuusan ku rabin, anaa hadda kuu sheegay, adoo saa u qaaban oo TikTok yaala, no one need you, my dear. Otherwise halkaasaa kugu dhaafaya, marab inaan kugu dheera.
Raali noqo macaanto, gobonimada anaa qaatay. Xamarna haddaa imaado anaa raali kaaga, waxaa artid samee, laakiin abaa macaanto, raali noqo quruxeey. Soomaada dhihin ha isoo raali geliso, haye waa.
Yani ayaamaha horta hore TikTok saasaa la isku farfareynayay, saasaa la isku dilay, saasaa la isku baalaha la iskaga ritay. Meel luusinaya habiba ahayd sheekadooda waaba sheekada dheerba, iyadoo yacni xagga maxkamadda iyo waaweynkeey noqotay. Haddana sheekada waxay taagan tahay waa Ramlo Qurux iyo gabar kale iyadana. So marka labadooda haddana waa la isdagaalay, laakiin by the way, de shuuta laga baqaya mugta meeshaan. Haddii shuuta si looga baqaya Ilaahay looga baqi lahaa, wallahi billahi tala wax badan hagaagi lahaa, laakiin ma jirta dee. Otherwise Ilaahay leeyihiin ummaddan shuuto baqdan ay ka baqaaya dartood waxay taagan tahay Ramlo walaale iga raali noqo, Muqdisho markaa imaaday rif haddaa rabto waxaa doonta igu samey. Videogan wuu duuban yahay, by the way. Hadday gabadhaas iswaalwaasho ama ee wax samayso, hal mid ogaada: hadday gabadhaas iswaalwaasho ama wax samayso ama ay Raxmo wax ku dhufato, videoga waa duuban yahay, shuutaa la hordhigaa before and after. Yacni Ramloo dhahaysa abaayay anaa ku raali geliyo, kuu soo hoyday, raali noqo, Muqdisho markaa imaado waxaa doonta igu samee iyo lagu sameeyaa. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa qurxeys ilaali. Shuuto maxkamadiisa waxaa leeyahay qofkii kasoo muuqdo caalamka wantayd buu ka yahay, meel aa u duuli kartid malaha baa laleeyahay. Ilaahow shuuto maxkamadiisa naga soo muuqin anagoo dambiilayaala, laakiin shacabka mukaramiinta daawanaysa haddaa ka mid noqonaya, waa iska rabaa shuuto maxkamadiisa inaan fiirsado si toosa.
Meel duleesho qof kama gelaysa, sax? Marka gabadhaas ani waa raaligelinayaa, wax kaloo aan samayn karo ma jirto. Iyadoo codna liiga keenin, waxba liiga keenin baa raaligeliyey. Ramle Afey Naxwey waxay ku leedahay abaaye macaanto, raali noqo, ilmahana Ilaaha kuu koriyo. Walaahi ani daacad baa ahay, sababtoo ah qof walba ay soo wacay waay gabadha ay u ooynaysaa baa liigu yiri. Gabadha maxaa ka samaysay?
Maasha Allah, horta qoftan way gabaanima hadasha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay taagantahay Naxwey shalay afkan kugu ammaanaya, maanta kuguma caynayo. Dabcan way jirtaa, wayna dhacday dad badan oo is ammaano oo yacni isleefleefo oo mafahmaysa, haddana beri afka shalay lagugu ammaanayo lagugu caynayo, afka shalay lagugu ammaanayo life lagugu soo fadhiisanayo, wixii la doon lagaaga sheegay. So marka qofka hadduu dhaho afka shalay kugu ammaanayo lagama yaabo maanta inaan kugu cayo, yacni qofkaas waa gobonimo meeshii ugu dambeysuu jooga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaashay Ramla, adigana aada u mahadsantahay. Naxwana waxaan rajeynayaa inay raalli kaa noqon doonto, insha Allah.
Oo isu doonay gabadha adduunka ugu dheer iyo midda adduunka ugu gaaban, si la mid ah goray haldhaalayda luqunta.
Ani waa xanaaqsanahay.
Aaminsan tahay in aan koobka fagaarayaasha.
Waxaa ka xanaaqsana wax kale maahana ninka reactionka ka bixinaya labadaas gabdhood. Gabadha gaaban, gabadha adduunka ugu gaaban maahan saaxiib. Tan dheerna tan Soomaali ugu dheer waay haa, laakiin adduunka uguma ay dheeraa. Otherwise gabadha dheer waa ku salaamay baa.
gabadha adduunka iyo midda adduunka ugu gaaban.
Maasha Allah, birta calanka, Allahuma baarik.
Geriga ah leh.
Qoftan qof iska dhexdhexaad oo gabdhaha Soomaaliyeed dherarkooda ku jirto waay, laakiin dee dabcan asla daawano halkaasay ugu dhacaysaa, halkaana ugu dhacaysaa wallaahi.
Isu doonay gabadha adduunka ugu dheer iyo midda adduunka ugu gaaban.
Inta qofka meesha joogta sana looga fiirinaya.
Luqunta geriga ah leh waxay aaminsan tahay in aan koobka fagaarayaasha quruxda lagu tartamo Uga horrayn karaysaa jirin.
Laandheernimo.
Waa gabar dheero naxariis badan, maasha Allah. Dhakhtaray kusoo booqatay gabadhan. Laga yaabaa inay wax isku yihiin, waxaa laga yaabaa inay iska soo booqatay, waxaa whatever it is. Yani kolleyba gabadha dheer ee Soomaaliyeed oo kuslaama qurux badan, gabadha gaaban ee Soomaaliyeed oo kuslaama qurux badan. Adigana halkaas aa uga gudubna.
Kale baby, igu boobsii, shaqa ma raban, baloob saar, ani keliya isaar saar, dhib ma laha, idab saar.
Reactionkan meel xun inuu iga tuuraayo waa ogaa wallahi. Ani yacni sa u socda hadeer musqulaa soo galay, musqul gabar ku qubaysanayso baa irti kasoo istaagay, laakiin wiilka ay qaldano. Waxaa isdhahayay maybe wiilkan reaction gabadhan ka bixinaa, gabadhan gabar u jecel yahay miyaa, yani maxaa waaya isdhahaya. Laakiin anima isdhahayna wiilkan gabar musqul ku dhex jirto irdka ka taagan yahay. Anima waxaas isdhahay marka waa ay qaladay wallahi bro, wallahi waa ay qaladay. Otherwise aan ku socono, laakiin laazim aan laazim waxaa qasab igu ah in gabadhaas cawradeeda aan iska qariyo. I don't need it in halkaas soo dhigo. Subxaan Allah, ayadan Ilaaha soo hanuuniyo. Xarfaanka telefoon ula soo baxay, yuu wici doonaa talow?
Halow aabe, naag garoob ana ma rabi, naag garoob ma rabi. Waxaa hadda arka maaho aab isalbo, waxaa la dhahay naag garoob iyo alaab celisba raqiiskaa lagu raacaa, raqiiskaa ku raacaysa umaleeya naagtaan. Naagtaa ana ma rabi yaaqay, ma rabi. Qofkaa ku dari kartaa sii bis, waa bis bis ay tahay, waa kugu damina. Maxaa kugu dami waay? Waxaa ii quurtaa la yaabanaya, lacagta raqiiskaa ku raacaysaa. Baay aab, baay.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu taagan yahay aabow alaab celis iyo naag garoob raqiiska lagu raaca. War nowadays ma ogid banaagihii garoobka ahaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aroosyada adduunka dhiganaya. Maxaa kaa qaldan naag garoob celiska lagu raacaa? Garoob ma aha miyaa gabadha saa arooska loogu dhigayo? Tan kale, arooska saa loogu dhigayo naag nin soo maray maaha miyaa? Otherwise waxaad tidhaahdaa qof akhlaaq xun ma rababa. Don't say naag garoob ah ma rabi. Aniga hadday noqoto Xaliimo dhankeeda laygama maro. Bad Xaliimo haddaad akhlaaq xunta, walaal macaan, waad akhlaaq xuntahay dee, akhlaaq isku yeel walaalo. But in lagu caayo ama lagugu xadgudbo ama Faarax uu wax ku dhaho way dhibaysaa wallahi, wallahi. Aamin, aamin, Xaliimo, way dhibaysaa taas.